Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kheyr badan Allah idin siiyo. Waxaan rabaa maanta fiidiyogan inaan falcelin ka bixiyo insha Allah. Bal arka marka hore idinkani.
Nimaana bani been adoobane, nimaana bani been rugubdhe, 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 nimaana bani been adoobane, nimaana bani been adoobane.
Waa dad waaweyn, cuntay cunayaan, hal saxan ayay wax ku wada cunayaan, haddana mau kala wiswisayaan, halkii saxanay gacanta wada gashanayaan, qof baa u walaaqaayo, qof walba meeshuu rabuu ka walaaqaya, caanihii ku wada darayaan, wixiiyo wada da-ayo, afkoodii xataa kasoo noqonayo. Haddana waxaa isleedahay waaba dad waaweyn, ilmo ma ahane, maxayse u wiswisaynin? Afkii wixii kasoo noqday iyo gacmihiiyo hadday rabaan qofkii dhaqanin, hadduu dhaqday xataa qof kale gacantiisa wuxuu ku walaaqay, qof weyn kale muxuu ku falayaa? Qofkan saxankiisa muu ku cuna asaga? Ma qof qof u cunaan? Xataa hadday saxan haysanin may iska daba sugaano halkaas xabo qofba mar muu cuno? Haddii kale si anshax leh iyo akhlaaq may u cunaan? Maxaa dhinac walba u taabanaysaa? Maxaa u walaaqaysaa? Yacni meelo badanaa ku arkaysaa dadkii oo cunto cunaya, waxaa arkaysaa afkooda iyagoo furaayo oo afkooda cuntada kasoo daadanayso oo aysan wiswisaynin. Cuntada waxaa fiican si sharaf leh oo qurux badan oo akhlaaq leh inaa u cuntid, laakiin haddii aad u cuntid xoolihii oo kale, dad waaweyn waaye, isma lahaynaa laga yaabaa fideoganay dada arkaayo oo la yaabi doono, laakiin waxaa la yaabo waaye sida dhabta ah, qof walboo weyn ama qof walboo yar oo waxaas fahmi karo na la yaabayo oo dhahayo maxaa waaye dadkan waaweyn oo akhlaaq xumadan sameynayo. Dad badan waxaa arkaysa oo saas u cunaayo aan garanaynin sida loo cuno cuntada. Sida dhabta ahna wadankeeniyaaba saas iska ahaa. Marka hore cuntada waa la kala boobi jiray, gacantaa la isla gashan jiray. Qofkaana waxaa laga yaabaa afkiisa asoo usii wata inaad ka daftid oo adig afka gashatid wiswis la-aan. Waxaa laga yaabaa dadka inay qof xanuunsan uu jiro, qof afka ka jiran uu jiro, ciridka xanuunayo, qof xanuuno gooni ah u gaar ah asaga inuu qabo uu dadka ku daaran karo, xanuuno la kala qaada ayaa jiro. Laakiin haddii saan gacantii cuntadii lagu walaaqo, qofkan gacantiisa meeluu kusoo taabtay ma ogid, wuxuu kusoo qabtay ma ogid, sidaas la iskaga cuno, dee caafimaadka dadka xataa uma fiicna. Qof kasta oo arkana ha ka wacyigeliya biidnillaah. Mar kasta haddii loo sheego oo loogu celceliyo, la dhaho waxaan ma fiicna, waxaan caafimaadkiina uma fiicna, waxaan danteena uma fiicna, laazim waa iska daynayaan, wayna baranayaan dadkii. Laakiin haddiise waxbaba ka ogeyn, loona sheegin, la iska fiirsado, la dhaho ah waa saxan yihiin, ama laga aamuso oon loo sheegin, wixii way kusii soconayaan. Waxaasna hadhow caafimaad darro iyo akhlaaq xumo sii weynaata unbay noqonaysaa. Annagoo isku duuban aan u sheegno oon dhahno waxaan caafimaad idiima ahan, iska daaya, dharkaa isla gashanina, cuntada saxanka waa ku wada cuni kartaan, laakiin qof walbo dhinaciisa ha ka cuno oo dhinaca soo xiga ha ka cuno, yuusan u tallaabin qof kale hilib halkaas u saaran ama moos qof halkaas u saaran. Akhlaaqda ama adaabiyaadka oo waxay ka mid tahay cuntada. Cuntaa cunaysaa, dhinacaagu hilibka ka qaadanaya, dhinacaagu mooska ka qaadanaya, dhinaciisaad kasoo qaadanaysaa. Annagoo dhan ayayna noo fiican tahay inaan baranno akhlaaqdaas oon ku dhaqanno insha Allah. Waxaan rabaayoo kale inaan ka hadlo markabkan iyo Puntland hadda way qabsata laleeyahay. Dadka siyaabo badan ayay u dhigeen, laakiin aniga ahaan waxaan leeyahay in ay tahay sharaf darro annaga noo soo hoyata ka Soomaali ahaan. Soomaali markii wax ka sheeg lagu dhaho, waxaa soo baxaysa burcadbadeed, argagixiso, gaajo, isdil, qarax, waxyaabahaasaa usoo baxaya ummadii. Sharafteenaba ma ahan. Dowladdii waxaa laga qabsada markab, Puntlandaa qabsatay, saana yeesho. War guul iyo sharaf ma ahan, wax annaga noo fiican ma aha, wax danteena ku jira ma ahan. Waa inaa ogaano annaga maxaa sumcadeena dili kara, waa inaa ognahay. Madax isku dhacsan annaga waxba nagama gelin, kii noo imaado ayaa madaxweynaheena ah, kii naga tagane madaxweynaheena horuu ahaan jiray. Mustaqbalkeena iyo danteena waa inaan ka fakirnaa annaga. Dad aan baahi laga sheegin, dad aan qarax laga sheegin. Nabadda waxay ka imaataa shacabka, xasiloonida waxay ka imaataa shacabka, wax kastoo wanaag ah, dhul dhis waxay ka imaataa shacabka, wax kastoo shacabkaa samayn kara. Laakiin shacabkii hadduu noqdo waaye mid dantiisa ama dalkiisa daafacda. Laakiin hadda waxay u muuqanaysaa inaan nahay dad tuuga ah. Dadka qaaraa ku faraxsanaa arrintaas, laakiin wax sumcaddeena dilaaya oo sharafteena dilaaya oo burcadbadeedkii la yaqaanay naloo arkaayo ma ahan. Waa inaan ahaana dad aamin ah. Aad ayaan oga xunnahay wallaahi. Hadda xataa dad ayaa leh Puntland ayaa saan samaysay, laakiin dadkan Puntlandaa saan samaysay iyo koonfuraa saan samaysay iyo wax ay ka ogyihiin ma lahan. Sumcaddeena, wejigeenna waa Soomaali. Soomaali ahaanna waa inaan sharafteena iyo sumcaddeenaba aan u ilaalino, aan ahaano hal Soomaali ah oo walaalo ah oo madax hadday is haysato iyagay u taallaa. Ka shacab ahaan waa inaan danteena fiirsano oo danteena naqaano oo maxaa noo roon naqaano oo maxaan. Puntland way ahayd inay horta qabato.
Ay hubiso, ay fiiriso waxay yihiin dadkan, sababtii kuwii isqarxinaya inay yihiin lama oga. Inay iska hubiso way ahayd. Inay u muuqatay inay hub dhacdo oo kale wax fiican ma ahan, sharafteenana uma fiicna. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa khayrka inuu na waafajiyo, qalbiyadeenana Ilaahay burcad ha isu mariyo, dad isjecel oo walaalo ah oo xumaanta ka dhiidhiya, muraayad isu ah Ilaahay hanaga dhigo, wanaagana Ilaahay hana waafajiyo. Waa idin salaamayaa mar kale, khayr ayaa idinkaga taga walaalahay meel kastaa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisun Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.